Warar badan ayaan idiin hayaa oo aada u xiiso leh, laakiin marka hore waxaan ka bilaabayaa hadda oo aan idinla hadlayo maxaa soo kordhay. Hadda waxaa saaran telefishinka Aljaziira war deg deg ah. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in mawjad cusub oo gantaalo ay ku weerari doonaan Israa'iil. Ciidamada ilaalada Kacaanka Iiraan waxay sheegeen in ciidankoodu ay waxyar kadib weerari doonaan Israa'iil oo gantaalo markaa ay ku harqin doonaan. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda oo markaa ay ku hayaan waxay ku tilmaameen sahnuuniyadda, marka ugu dambaysana ay ka takhallusi doonaan. Waa bilow nuule, gantaalo ayaan hadda bilaabanay, marka waa soconay hawshaas ilaa nimankan aan ka takhallusno. Wax maaragtay hawshaa kasoo ka hagaagaya ma jiraan ilaa nimankan aan ka takhallusno le. Hawshaas halkaasay maraysaa. Dhanka kale waxaan idin tusayaa weerarkii xalay lagu qaaday Israa'iil. Wax kasta way samaysay inay ka hortagto, waa loo sii sheegay, waa kuu soo socdaa, waa ku garaacayaa. Waa hadda waxaa la yidhi weliba wax yar waaye, weli waa ma laysgaarin. Mar walba wax yar waaye leeyihiin, markaasaa nagta laga gelinaa. Talaabiib al Kubra ha dhihin, saldhigyo military ha dhihin, meelo kala duwanay waxay leeyihiin Iiraaniyiintu dukum daakum ka dhigin. Marka aidituso saakay iyo hadda aan idila hadlayo xaaladdu waxay tahay. Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 20 kooxood oo kala duwan oo kuwa dabka damiye ah inay ka shaqaynayaan 8 goobood oo uu dab ka kacay xalay ilaa saakay ka holcayo oo gantaalihii Iiraan ay ka mid tahay. U fiirsada, qolyaha gurmadka ah iyo ambalaasyada ayaa ka shaqaynaya hawshaas. 20 kooxood, 20 oo dawaaqima la yidhaha. Dawaaqimka waxa waaye nimankan damdamiska iyo ambalaaska iyo qolyaha gurmadka degdega la yidhahdaa. 20 kooxood iyagoo ahay ka shaqaynayaan. Waayahay, marka waxaa la isweydiinayaa marka maxaa loo heli waayey waxyaabo badan, fideoyo badan maxaa loo heli waayey oo la duubay oo nimankan sida loo garaacayo, sida guryahooda ay u baaba'een, sidii markii hore oo kale maxaa loo heli waayey fideoyada? Warbaahinta maxay u soo saari weysay Israa'iil qaarkood? Haddaba meesha su'aalo badanaa jira. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira ayaa xogtaa soo helay. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay mamnuucday in markaa sawiro lasoo faafiyo oo ku saabsan sawaariikhda Iiraan meelaha ay ku dhaceen, gaar ahaan deegaanka ay aadka u holciyeen ee layidhahdo Hatsiliya. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in laga mamnuucay inay sawiro noocaasa isticmaalaan oo ay diraan oo markaa sawiradaa loo diidan yahay. Fiirsada, sawirada ma la diri karaa liyo, jugteena waa qarsanaynaa annagee noo yaalee. Laakiin saasoo ay tahay waxbaa soo baxbaxsanaya, waxa meelaha socdo holcaayo oo meesha basaskii oo dhan wada gubanayaan oo Aljaziira saaran iyo waxaasoo dhan aa ujeedaan waa waxyaabo yaryaroo soo baxsaday. Laakiin maxaan leeyahay hawshu intaa ka badan, intaas way ka badan tahay hawshu. Marka waxaan leeyahay xaalku halkaasuu maraa. Waayahay, dhanka kale Israa'iiliyiintu iyaguna waxay sheeganayaan oo ay leeyihiin waxaan dilnay abaanduulaha cusub ee ciidanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu dhankooda weli wax tafaasiila kama soo saarin. Waxay sidoo kale Israa'iiliyiintu sheegayaan iyaguna saaka inay dhowr weerar qaadeen oo isugu jira diyaarado, gantaalo iyo diyaaradaha daroonka ah. Tabriis meel la leeyahay ayaa waxay sheegeen diyaarado daroona inay ku weerareen. Marka meeshaasu laysma dhaafayo, nagtaa laysku hayaa labada dhinac. Nimankan ilaalada kacaankuna waxay leeyihiin maba laysgaarinba. Xalay waxaa la sugayey ilaa waqti dambaan ku gaaray laftirkeyga. Xalay waa dhafran, waxaan islahaa xalay nimanka kanu waxay soo fasixi doonaan waxay hayaan, laakiin meesha gaadgaadmaa jirta. 10 xabo, dhowr iyo toban xalay. Marka waxaa leeyahay 20 mara iyo 30 mara, 50kaasaa nagta looga saaray, 50kaasaa dhowr jeer loo kala qaybiyey. 50kiyaaba La qaban waayey oo macnaha holaca iyo waxa meesha ka kacay waa la yaabay. Dhanka kale, Shiinaha ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay, waataan barnaamijkii deg dega xalay saqdhexe ku sheegay, muwaadiniinteyda hadda ha ka baxaanu yidhi. Saakay war kale ay soo saareen, waxay leeyihiin Trump isagaa ka mas-uul ah Bariga Dhexe waxa ka socda. Sheekaduna hadday sii socoto, waxyaabo waaweyn ee salka la geli doontaa, ma garanaysaa? Waa la iskugu iman doonaa meesha garoonkaas, qof walba iska soo xaadirin doonaa. Marka meesha waxaa ka cadaa lagu leeyahay Iiraan inay leedahay gadaal dambe dad ka taagan, inkastoo aysan muuqanin, laakiin ilaa hadda Iiraan iyo Israa'iil waa laisla sugaya. Maraykan gabgabtiisa xalay hala ii diyaariyo qolka iyo kan iyo waxaa sheekadiisa waa u tegi doonaa Trump, laakiin sheekadaas meeshaas ka joogtaa. Waxyaabo kaloo soo baxaa jira. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin dowladda Israa'iil, Netanyahu iyo raggiisu waxay aad uga baqayaan Turkiga iyo Bakistan. U fiirsada, sheekadan waa sheeko aan caadi ahayn waaye oo aniga aan la yaabay. Maxay uga baqayaan? Waxay yidhaahdeen Erdogan waa noo benguura. Benguur ma taqaanin? Macnaha wax been, wax hadalka uu ku hadlaa iyo waxa qalbiyadiisa ku jira wuxuu raba inuu sameeyo waa kala labo. Erdogan wuxuu leeyahay nabadaan ka shaqaynaa, anaa hawsha sameynaa. Bug waaye dheen, wax ka jira male. Turki iyo Iiraan xuduuday leeyihiin, Bakistan iyo Iiraanna xuduuday leeyihiin. Oo fiirsada meeshaas, meeshaas waa waxa ugu muhiimsan. Turki iyo Iiraan xuduuday leeyihiinoo wixii Turki uu rabo meeshaasuu soo gelina, Bakistaanna waxay rabto meeshaas soo gelineed. Turki xuduuddiisu waa xeray, Bakistaan xuduuddii dadka waa laga xeray meeshaas. Marka waxay yidhahdeen annagu halkaas waxaan ka qabnaa sheekaa waraa nooga nusanay dheh. Warbaahintii marka waxay leeyihin nimankii welwel fara badan qabaa, mar walba Maraykanka la hadlayaan, Maraykanka iyo reer galbeedka, iyo waxaa lagu leeyahay diyaaradahan Maraykanka wuu soo diray ha gantaalaha Iiraan keliya maaha, maraakiibta Maraykanka ilaa dhowr xabaa soo socota. Ma aha, waxaa lagu leeyahay Iiraan keliya ma aha. Meeshan waxaa la waabinaa oo cagaha dhulka loogu dhufanaa, haye waa idiin jeednaa laleeyahay, Turkiga iyo Bakistaan iyo waaye oo nimankan xuduud lale. Marka waxaa leeyahay nimanka Iiraaniyiintu haseef waaye, welwel fara badan ma qabaan, saaxiibo haddayba wax bixin karaan meelay soo marsiyaan haystaan waa haystaan. Marka sheekadaasu iyaduna waa cusub tahay, halkaasay maraysaa. Trump iyo warkiisa waa noo soo socdaa, qaybaha dambaan ka dhiganaynaa, laakiin arrin aada cajiib u ah ayaa soo baxaysa. Waxaa leeyahay nimankii Yuhuudda ahaa kulligood waa tahriibayaan, baddaa la isku shubay. Doonida lacagta lagu raaca fooqal caqli waaye, ilaa intee Qubrus bas badda Israa'iil ay ka qaadeen Qubrusay geeneen, waa meel yar, 6000 ay maraysaa lacagtooda, dhowr kun oo dollar intaas yartaa. Maba ma la joogi karo. Dadkii waxaa ku dhacay Yuhuuddii cabsi, walaahawd, kala carar, meeshaa ma joogayniley. Haddaba marka Aljaziira oo warbixin yaabla ka qortay ayaan barnaamijka idinkula wadaagayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mashhadka iyo sida ay wax u socdaan iyo taariikhda isu eka, taariikhda way isku eg tahay. Nimankan Israa'iiliyiinta waxay leedahay Aljaziira dekadihiiya dhooban yihiin Harsiliya, Xayfa iyo Casqalaan, waxay raacayaan maaragtay doomo yaryar ayay ku baxsanayaan oo Qubrus aadayaan. Taariikhdu marka dib ay u qorbato, markii ay dhulka Falastiiniyiinta la wareegeen ayay sidaasoo kale badda ugu soo daateen 1948-dii.